Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta videogan waxaan uga hadli doonaa insulin resistance. Maxay tahay insulin resistance? Normally insulinta waa hormone ama dheecaan laga soo daayo pancreaska ama beeryarada. Dheecaankaas oo loogu talagalay in lagu burburiyo sonkorta. Markaan cuntada cuno carbohydrate-ka ah, waxaa la soo daayaa dheecaankaas si loogu burburiyo glucose-ka. Kadib insulinta waa fure, furahaas oo lagu furaayo unuga ama unugyada glucose-ka qaadan lahay. Haddii marka ay ku badato dheecaanka sii daysmadiisa jirka, waxaa ku imaan kara qofka in insulin resistance ay dhacdo oo unugyadii ay qaadan waayaan insulintii. Furihii adi waa sidii adoo furo qaldan wadatid oo irid ku furaysid qaldan. Unugii marka hadduu garanaynin, maxaa la dhahay, insulintii uun garanaynin, ma furmaayo, insulintii gudihii ma galayso. Marka hoosu dhac ku imaadayna waa la dhihi karaa. Midna waxaa waaye inay noqoto dheecaankiiba in oo lasoo daynayn, waa midda badanaa dhaxalka ku imaato. Oo middan kale laakiin oo lifestyleka ku imaato, waa lasoo daynayaa insulintii, laakiin dheecaank, laakiin cellskii ma garanayaan. Kadib markay cellska qaadan waayaan glucoskii, maxaa dhacayo? Jirka ayay ku kaydsamaysaa. Jirka markay ku harto
sonkortii,
inay sara ukac ku dhacdo, kadibna uu qofkii xaalad caafimaad xumo ku imaato. Sidaas darteeda waa in qofkii uu daawooyin qaataa, ama kaniini ama cirbad. Maxaa sababo insulin resistance? Waxa ugu weyne sababo insulin resistance waa sidaa ognahay, waa cuntada. Cuntada qaldan aa cunaysa. Markaa carbska badsatid ama waxyaabaha sonkorta macaanta ayaa wuxuu isku bedelayaa jirkaagii ku badanaya, insulin badana lasoo daynaya, lasoo daynaya, lasoo daynaya. Markii dambe insulin resistance ayaa imaanayo. Maxaa dhacay? Soo deysmadii badneed insulinka ayaa jirkaaga ku badatay. Marka sidee ku ogaan kartaa insulin resistance inaa haysatid? Number one, maraayadda isku fiiri. Overweight ma tahay ama obese ma tahay? BMI-gaaga ma kacsan yahay? Intii loogu talagalay ma ka badan yahay? Caloosha ma ku haysataa fat ama calooshaada meesha hoose weliba ma weyn tahay? Waa chance-ka insulin resistance qofka inuu haysto way badan tahay markii caloosha qeybta hoose ee qofka weyn tahay. Markuu overweight yahay ama BMI-giisa uu kacsan yahay isagana ama uu sare u kacsan u koreeyo, ayadana waxa waaye qofkaas insulin resistance waa chance-ka wuu badan yahay inuu haysto. Waxaa kale uu qofka ku ogaan karaa inuu dhakhtarka la xiriiro. Marka maxaan sameyn karaa si aan uga taxadaro inay insulin resistance ay igu imaato ama haddii aan qabane aan ka fiicnaado? Ugu yaraan wayna socodka badisaa, activityga badisaa, 30 daqiiqo ugu yaraan.
Cuntada ay glycemic indexka ku badan tahay iska ilaali.
Waa inaa ka fogaataa carbohydrate sida dhaqsada ah jirkaaga oo uu u gubo oo dhaqsaba aad ka baahanaysid, ood cuntaa cuntooyinka carbohydrate-ka waqtiga dheer ku haynayo kale. Proteinka cun, fatka oo wanaagsan cun. Uma baahnid keliya carbohydrate inaad noloshaada ku xirtid. Waxaan rajeynayaa videogan inuu idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay videogan ood rabtid talooyin caafimaad badan in aan idinla wadaago, please subscribe. Instagram ayagana cuntooyinkaa soo dhigaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.